Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Tacab oo aanu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale tacabka. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo ka mid ah dadka sida weyn ugu xidhan warbaahinta kana hadla arrimaha bulshada. Sidoo kalena Faadumo waxa ay ka shaqaysaa dhinaca arrimaha bulshada. Faadumo, ku soo dhowow ee barnaamijka Tacab.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Yoonis Faarax Ismaan, aad baad u mahadsan tahay. Ismabaan lahayn dee barnaamijka Tacab wuu lugeeyaayoo meelahaasaydan iskaga hor imanne. Horta waxaynu ogsoonnahay adduunyadoo dhan baa tacab ka samaysan, ee nolosha adduunyada lagagadiyaaba tacabbay ka wada samaysan tahay. Innaga guryaheenna aynu ku dhalannay baa tacab ku dhismay, innagaa tacab laynaga soo maray, hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol kala tahayba.
Waxaan filayaa Faadumay waad ku xidhan tahay barnaamijkan Tacab oona dhegaysataa. Bal maxaad is leedahay ood kaga qayb qaadan kartaa barnaamijkan Tacab?
Okay, horta barnaamijka Tacab magacuu huwan yahay, wuu ballaadhan yahay oo waa dee tacab. Tacabkuna tacabku waxay ka soo gelaysaa wejiyo badan baa laga soo geli karaa. Waxa weeyaan tacabka guud ee la wada hadhsan karo, ee aynu wada arkayno, ee midhihiisiina in aynu wada hoos fadhino, aynu wada cunnaba dee ka soo qaad, waa qaranka Somaliland oo kale. Tusaale waa madaxweynaha, ku-xigeenka iyo ciidanka qaranka, booliska, milatariga, caynihiisa kala duwan. Waxa weeyaan tacab la wada taaban karo oo midhahooda lagu wada nool yahay. Soo ma garanaysi? Waxaa kaloo jira tacab intaa ka duwan oo shaqaalo dowladeeda. Tacabkaasi shaqaalaha dowladdu waxaa la yidhaahdaa shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waa kuwa shiila camuudda kala shuba ee u shantiriya, iyo shaqaalahan gaarka ah isaguna shacabka kale u sii shaqeeya. Intaasuba tacabkoodu iyagunbuu ka muuqda, laakiin tacabka guud ee lagu wada nool yahay, ee ummadda wada hoos fadhida, ee haddii wadooyin la samaynayo, ee haddii amni la ilaalinayo, ee haddii hurdo intaad seexata caawa dee inagu ismaynaan ilaalinayn, xalay waynu seexanay, iminkana inagoo nabad qabno inagan iska hornimi. Dee tacabkii dowladda ayaynu ku wada hurudnay oo tacabkii dowladdaynu wada hadhsanaynaa. Tusaale, daarta meel ku taalle ee dowladii tacabkeedii ku dhisay, harkeedaad fadhiisan kartaa, waad ku nasan kartaa, laakiin kan shacabku dhisay in yar markaad fadhidaa lagu leeya waa la xaarayaa, meesha ka kac. Markaa tacabku waa mid la wada leeyahay iyo mid la kala leeyahay. Tacabka guudaynu wada leenna waa kan dowladda.
Haddaba Faadume, markaan u soo noqonno waddankan dad badan baa tacab geliyey, dad badan baa wax fara badan abuuray. Yaad is odhan lahayd ciddaasaa waddanka? Way badan yihiin horta, ma soo koobi karno cidda waddanka wax badan gelisay. Markaa shakhsiyaadka quluubtaada ku jiraad xasuusan tahay yaa ka mid ah?
Wallaahi anuu shakhsiyaadka tacab muuqda qabtay tiyoo weliba xilli laga dhaqaalo yar yahay oon laga ilbax yar yahay oon tiknolojiyad la haysanin, tacab muuqda dalkooda geliyey, lagu faani karo laguna dayan karo, anigu maanta aan garanayo hataa halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan ka soo qaadan karaa shakhsiyaad. Waxaan ka soo qaadan karaa Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil oo ahayd iyadoo hay-adaha caalamka u shaqaysa markii dalkeenani burbursanaa ee lagu soo laabtay, dalkii dibadda iyo kuwii guduhu way kala xidhmeen oo awal Etoobiya haddii dee Dahabshiil iyo wax laysu soo dhigdhigayo, isaguna tacabkiisa Dahabshiil runtii geliyey inuu ummaddiisa isku xidho oo weliba shilinka bishilinka laysu soo diro. Waxa dhacday in markii waddankan lasoo galay ee xaalku eber ahaa, waxa dhacday Adna Aadan waxay jeclaysatay dadkii gudaha iyo kuwii dibadda inay isku xidho. Waxa la isweydiiyey diyaaradii tagi lahayd dalkii Somaliland, ilaa Soomaaliya u ka tirsanaayo waa kanoo shalay uunbuu go'aaye, dunida ma ka dhacdhacsan yahay? Mayana. Waa in Adna Aadan waxay noqotay in ay diyaaraddii ugu horraysay Hargeysa soo fadhiisatay, iyadoo ay xoolaheedii baankii adduunka ku shubtay oo ay tidhi diyaaraddaasi ha tagto deegaankii aanu dhashay, oo diyaaraddii ugu horraysay sidaa ku soo fadhiisatay magaalada Hargeysa. Soomaad garanay? Iyo deegaanadii kale weliba ilaa Kalabaydh iyo ilaa Berbera intii la fadhiisanayay. Adna Aadan Ismaaciil tacabka noocaasay horta gashatay dhulka, waana lagu dayan karaa qofkii aragtidiisu fog tahay. Tacabka labaad ee Adna Aadan dhulka gelisay dee wax qarsoonba maaha, waa dhakhtarka weyne intaa leeg. Adeegyo noocyo kasta oo kala duwan buu bixiyaa. Beesha caalamka oo dhan baa soo booqata, dhakhaatiirta dunida ugu sarraysa oo ay ka mid yihiin kuwa Maraykanku ayaa yimaada, Waxay ku bixiyaan qalliinno tabaruca, waxay ku bixiyaan carruurta dhabarku daloolo, kuwa wadnuhu daloolo, oday kastoo jabay, islaan kastoo meelo xanuuntay oo halkan waxba lagaga qaban waayey, iyaga halkaa ugu yimaado si bilaasha ku daweeya. Soo maydaan garanayn? Marka Adna Aadan Ismaaciil waa role modelka dhanka haweenka u taalla ee aanu ku dayanayno.
Dhanka shaqa abuurka waxaa jira dhallinyaro fara badan oo waxyaaba kala duwan soo kordhiyey, ama ha noqdaan dadkii hore ee shaqa abuurka hore u sameeyey, iyagana qaybteed ka soo qaadan layd?
Waxa weeye horta shaqa abuurka dee Adna Aadanba boqolaal dhallinyaro oo rag iyo dumar kale ayay dhammaantood shaqo gelisay. Ha shaqo gelisay, intaasba waddanka waxay u yihiin sharaf, waanay shaqo gelisay, dhaqaalana way ka qaataan, ummaddoodana waxbay u taraan, iyaguna dalkooda ayay ku anfacaanoo tacabkoodu waa wax muuqda. Haddaba waxaa kaloo isna jira shaqsi bakhaaradiisu dhulka ka bateen oo intaasoo milyan oo reer Somaliland u shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah Xaaji Deero oo biriishka labaad ee magaalada Burco ugu weyn tacabkiisii geliyey si uu dadkiisu biriishkaasi ugu adeegsado. Waa biriish shakhsi keligii dhisay, waad garan kartaa baabuurta 50-ka tan ah ayaa dulmarta. Waxaan ku idhi maanta waa la yaqaanaa biriishka labaad ee magaalada Burco weeyaan. Shaqaalihiisii iyo waxaa halkaa xooggoodii geliyey oo tacabkoodii ku muujiyey Xaaji Deere iyo shirkadiisii. Marka waxaan u baahannahay in isagana lagu daydo oo tacabkaa muuqda tacab kale laga daba qaato. Tacabka muuqda ee lagu dayan karo oo weliba dhanka diiniga ah haddaynu eegno, Calimataan oo kale xilligu masaajidka dhisay keligii, dhaqaaluhu waabu iska yaraa, haddana dalkiisii iyo dadkiisii wuxuu u huray meelay ku cibaadaystaan inuu tacabkiisii u huro. Waxa kalaynu haynaa oo iyaduna tacabkeedii gelisay inantiisii Khadra Calimataan oo masaajid ka dhistay magaalada Hargeysa. Waxa kalaynu haynaa Ibraahim Dheeresna, Allah u naxariistay, inuu tacabkiisii geliyey meeshii la odhan jiray 26-ka Juun, masaajidka ugu weyn ee maanta xaafadaasoo dhammi ku cibaadaysato. Dhammaantood waa wada tacab shakhsiyaada, ma og tahay? Midda kale waxaan isweydiiyaa ardadayda maanta reer Somaliland ee wiilal iyo gabdhaba leh, yaan tacabkooda dalkan inay meel ku gaadhsiiyaan aan uga fadhiyaa? Ilaan jiilba jiil buu bedelaaye. Tacabkan aan doonaya inay dhallinyaradaydu wax ku bedelaan waxa weeye, waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa in waxaa jiray nin ardaya oo u dhashay dalka Bakistaan oo Cabdulqaadir Khaan la yidhaahdo. Waxa uu sameeyey dalkiisii oo wuxuu ogaa dal dariskiisa ah oo hub nukuleera haysta inuu dhibaato ku hayey, uu isaguna jaamacad Faransiiska ku taalla wax ka dhigto. Jaamacaddii buu iskaga tegey, shirkad hubka wax ka samaysa nukuleerka ayuu u shaqo tegey. Markuu sidaa ugu shaqo tegey, wax ka yar bartayba markiiba naqshadiibuu ka hoos qaaday, dalkiisiibuu tegey. Waar soo noqaa la yidhi, wuxuu yidhi waabaan xanuunsanaya, ma soo laabanayo. Wuxuu u galay ra'iisul wasaarihiisii iyo madaxweynihiisii, wuxuu ku yidhi niyow dalkayga ciilkii baan hurdo seexan waayey intan dunida joogaye, hub nukuleeraan doonaynaa inaynu samaysanno, naqshadiina waa tan. Dowladdii dhaqaalihii bay bixisay. Maanta Bakistaan lama handadi karo, waad ogsoon tihiin, waa dowlad lagu xisaabtamo. Waxaan isweydiiyaa ardaygayga maanta jooga tacabkiisu talow ma keeni karaa kaas oo kale? Oo wuu ogyahay maanta dariskeenna ina sheegta, wuu ogsoon yahay dalkiisa maanta aqoonsi inuu dibadda oga baahan yahay. Jaamacadaheennu waxay daraan 24-ka saacadood arday dibadda wax ku soo barata. Ma heli karaa arday markuu soo noqdo dalkiisan ku ikhtiraaca aqoonsi iyo higsi dhallinyarada kale ay raacdo? Waa shaqaalihii dowladda iyo shacabkii kale. Waxaa noo roolmoodana maanta ardayda, shaqaalaha dowladda, siiba da'yarta. Marka waxaan doonaynaa dalkeennan inuu hore u maro. Tacab muuqda waxale ciddii iyadu tacab dhulkeeda gashata, taasu taariikhday gashaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo kale waxa weeyaan isagu wuxuu jabiyey rikoorkii ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray dalka Maleesiya, Mahaatiir Maxamed oo kale. Waayo isagu hadduu dhaqaalihii oo ebera u dhisay Maleesiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla tacabkiisii wuxuu geliyey dhulkan oo ebera ayuu geliyey tacabkiisii, daartiisii buu xaraasho suuqa dhisay. Wuxuu ku tashaday inuu dalkiisan ciidanna u dhiso, rool moodal muuqdana uu u sameeyo. Waxaan u malaynayaa raad muuqdo oo lagu dayan karo ayuu leeyahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waddadaasoo kale ayuu isaguna maray oo wuxuu yidhi dalkaygu dagaal sokeeyo uma baahna. Waa halka inaga raacday inaynu cafis iyo musaamax aynu wada samaynay. Iminka waxaa jira dhallinyaro la yidhaahdo Rajow oo dhirta beerta oo si tabarucoon iyagu lacagba aanay cid ka qaadin ayay dhoofaan, kolba magaalay dhireeyaan.
Soo ma garanaysi? Waxaan arkaya shalay toolo dhallinyaro iyaguna la yidhaahdo Anshaxa kaa timi oo dhallinyarada tusaya wax wanaagsan oo weliba dhanka fanka u soo maraya oo hagaajinaya. Waxaynu arkaynay dhallinyaradeenii tacabkii maanta ay muujiyeen. Markaynu eegno xagga ciyaaraha oo kale, ciyaarihii maanta Somaliland ka dhacay, dhallinyaradii tacabkii ay muujiyeen, wallaahi inan Ingiriiska joogtaa waxay tiri FIFA daawanaysa ciyaarihii Somaliland, FIFA daawanaysay bay tiri. In ciyaartooyada maanta Somaliland qaar laga soo dalbadana waa suurtagal, soo maad garan? Markaa dhallinyarada tacabkeedu marnaba meel soko kuma dhacayaan.
Dadaal, waxaanu nahay diyaar.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ka mid ah kana shaqaysa arrimaha bulshada oo toddobaadkan dhegaystayaal marti ugu ahayd barnaamijkan Tacab. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay gebagabadii. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.